Horumarka akhriska iyo qoraalku waxa uu muhiim u yahay nolosha xilligan aynu ku nool nahay. Dhaqanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid ku dhisan dhegmaal, kaas oo aqoon ahaan xadidan, balse sannadihii uu dambeeyey waxa uu kobac ku yimi dhinaca akhriska iyo qoraalka, kaasoo bulshada u horseedi kara horumar. Wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Halkani waa rugta akhriska iyo qoraalka Halkaraan ee Burco. Waxaa naadigan aasaasay 2009-kii dhallinyaro iskood isku xilqaamay, kuwaasoo ilaa hadda gacanta ku haya. Waa kan guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Injineer Sakariye Fuuxaali, oo ka warbixinaya habka ay u shaqayso maktabadani.
Rugta kutubta Burco ay mas-uulka ka leeyihiin naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waxyaalo badan bay qabataa, oo ah in akhriska iyo qoraalka ay xoogga saarta inta badan. Hase ahaatee, marka hore waxaan doonaya inaan ka yar horreysiiyo naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo taarikh kooban aan idinka sheego. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii, 31-kii bishii koowaad baa la aasaasay. Waxaa aasaasay koox dhalinyaro ah oo reer Burco ah. Hiigsigii ay waagaasi lahaayeen qolyadaasi waxay ahaayeen ujeedooyinkii loo aasaasay naadiga still ama haddana weli uu u shaqeeyay naadigu. Waxaa kow ka ah in kobcinta iyo kor uqaadista iyo weliba dhiirigelinta qoraalka la xoojiyo. Laba, in la ilaaliyo kaydka ummadda ee dhaxalka u ah ummadda afka Soomaaliga ku hadasha idil ahaanteedba, iyo isbaridda hal abuurka iyo bulshada, oo waxaad aragteen oo ka warhaysaan in inta badan Halkaraan la yidhahdo habeen ay jiraan la yidhahdo habeenka hal abuurka, oo si gaara loo bartilmaameedsado abwaanada. Isbaridda buugga iyo bulshada, oo waax Halkaraan ka mid ah oo waaxda bandhiga bugaagta la iyaduna ka shaqeysa, si khaasa uga shaqeysa bandhiga bugaagta iyo qoraaga inay hor keento bulshada. Waxyaalihii kale loo asaasay, ujeedooyinkii waagaasi ay dhalinyaradu ka duulayeen, waxaa ka mid ahayd inay kulmiyaan bahda aqoonta ee bulshada Burco, si gaara magaalada Burco. Hiigsigii markaasi la lahaa qaarkoodna hadda la gaadhay iyo himilooyinkii waagaasi waxaa ka mid ahaa in bulshadu ka baxda jahliga iyo dhegmaalka una gudubto bulsho waxna akhrida waxna qorta, iyo in dhaqanka iyo suugaanta ummadda afka Soomaaliga ku hadasha la baro ummadaha kale ee aan af Soomaaligaba aqoonin, iyo in la soo saaro jiil ama fac wax ku qoro afka Soomaaliga saxda ah. Falilahi alxamdu, hadda waxyaalo badan waa la gaadhay oo higsigaasi ka mid a waaga.
Qaar ka mida dadka sida joogtada ah ugu xidha maktabadani oo aanu kula kulannay maktabadani ayaa noo sheegay in subax kasta ay yimaadaan maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Qoraalka akhrisku waxa uu kaalin ka qaataa korinta maskaxda qofka ibni aadanka, waayo qoladan caddaanka waxay tirahda "The more you read, the more you know", oo macnaheedu yahay wax badan ood akhrida, wax badan oo taqaano. Wallahi markaa shakhsiyan anigu faa'iidooyin aad u badan baan ku qaba, waayo buuggan maanta akhriyo, iminka waxaan akhriyayaa buuggan iminka aad arkayso, waa Geljir iyo Aqoonjir, oo ka sheekeynaya waayihii iyo sooyaalkii taariikheed ee aabbihii tacliinka ee Maxamuud Axmed Cali. Mihnadeedu maaha mar keliya kama daalo kamana xiiso go'o akhrinta bugaagta meel kastay joogaan iyo meel kastoo ka helaba.
Oo ka mid ah akhristayaasha maktabadda ama rugta kutubta Halkaraan ee gobolka Togdheer, dhalinta weliba dhalinyarta usoo koraysa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba inay akhriyaan buugta uu qoraagu inoo hibeeyey. Marka anigu akhristayaashun baan ka mid ahay, dadka wax akhriyun baan ka mid ahay, qoraameyhii. Waxaan odhan lahaa oo aan ku celcelin lahaa oo aan ugu baaqi lahaa dhalinyarta waxbaranaysa, kuwa kale, inaanay isku koobin inta yaray ka bartaan iskuullada ama jaamacadaha, waayo mar kale Yuusuf Shaacir wuxuu lahaa, isagoo sheegaya wax akhriska iyo faa'iidadu leeyahin cilmi la urursado: "Nin buraashad dhaansaday kama bogan waxsheeg iyo baahidii aqoontee, intan buugga lagu dhigay ama bila laguu qoray ka dhigan birdaankii buuxinayay garashada."
Xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, runtii haddaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay wax akhriska iyo qoraalku, runtii waxa weeye shidaalka qofku uu ku shaqeeya weye. Runtii waxyaabaha qofku uu ka shidaal qaato weye. Runtii wax akhriska iyo qoraalku maskaxda iyo gacantu runtii waa wada shaqeeya. Qofku markuu wax qorayo, waxa weye qofkii uu maskaxdii kobcisaa qoraalku.
Waayo wax akhris baa lagu kala tegey. Mar kastoo aad wax akhrido waxaad helaysaa macluumaad fara badan. Markaa muhiimad fara weyn ayuu leeyahay wax akhrisku. Halkan Halkaraan waxa weeye waa xarun dhalinyaro firfircoon ay ka shaqeeyaan, aad iyo aadna waxay uga howlgashaa waxa weeye wax akhriskii muhiimaduu leeyahay. Cilmi badan baa ku duugan. Dee mararka chance haysaan oo kale, dhalinyarada iyo dadka kale wax akhriska jecelba waxaan ku boorin lahaa inay kasoo qayb galaan wax akhriska oo ay yimaadaan xarumaheedii, waxana buug ah ay akhriyaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Laanta Afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.